Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo qeybaha warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi, ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay xaaladii deg deg ahayd ee maalintii shalay madaxweynuhu kusoo rogay deegaanada Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo Garadag. Waxaana uu afhayeenku ugu baaqay labada gole ee wakiilada iyo guurtida inaanay ansixin xaaladii deg deg ahayd ee la saaray deegaanadaasi.
Waxaanu cod dheer ugu baaqaynaa golayaasha sharci dejinta ama xeer dejinta dalka ee baarlamanka iyo guurtida inaanay aqbalin xukunka military ee gobolka lagu soo rogay. Ka xisbi ahaan waanu ka digaynaa, maadaama wakiil ay ka yihiin bulshada Somaliland, codkooda ay ugu fadhiyaan kuraasta, inaanay aqbalin go'aanka noocaas. Wuxuu go'aankaasi meesha ka saarayaa nidaamkii madaniga ahaa ee dalka, wuxuu laalayaa xeerashii iyo sharcigii dalku ku kala soconayay, waxaana talada la wareegayaa military, waxaana kala wareegayaan golayaashii sharciga lagu doortay. Waxay caqabad ku noqonaysaa doorashooyinka, waxay caqabad ku noqonaysaa samafalka, hay'adaha samafalka ka shaqeynaya ee gobolka inay gaaraan ay ahayd. Lama aqbali karayo mas'uuliyad darrada wasaaradda arrimaha gudaha in gobol dhan xayraad loo saaro. Waxay ahayd shalay tolo in wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, maadaama wasaaraddii iyo isaguba ay fashilmeen, ammaanada iyo xilka dalka iyo dadka u hayaan inay soo celiyaan. Lama aqbali karayo xukuumadda laga sugayaa 40 milyan ee Somaliland amnigooda inay sugto inay saraakiishii ciidankeeda ee darajada ku labisnaa ammaankooda inay sugi kari weydo.
Geesta kalena, Barkhad Jaamac Batuun waxa uu ka jawaabay eedeymihii wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Xalay saqdii dhexe waxaa soo fadhiistay TV-ga wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Wuxuu ku hadlay ereyo deelqaaf ku ah xilka dowladnimo uu hayo, ereyo deelqaaf ku ah karaamadiisa iyo xasaanadiisa wasiirnimo, ereyo deelqaaf ku ah qaranku matalayo. Wuxuu sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani uu Somaliland burburinayo. Wuxuu sheegay in shacabka Somaliland qaybino gob tahay, qaybino gunta. Xisbi ahaan nagama suuro gasho inaanu taageerayaasha Kulmiye iyo guddoomiyahooda ama musharaxooda ama madaxweynaha dalka iyo cid kaloo xil ka haysaba aanu gun ku sheego. Mudane wasiir, xalay toole muuqaalkaagu iyo ereyadaad madasha la soo fadhiisatay may ahayn kuwii qof mas'uuli ku hadlayay. Waxaad kala garan weyday xafiiska xukuumadda iyo ereyada lagaga tiraabo marfishyada. Ayaan darayna ku ahay inaad waxaa ku hadasho. Se waxaan kaaga digayaa mar labaad ummadda inaad muuqaalkaa iyo ereyada macnodarrada ah aanad la soo hor fadhiisan. Adigoo wasiira oo xil qaranka u haya ayaad maarayn kari weyday mashaakilka qoyskaaga, markaasaad doonaysaa inaad heer qaran intaad ku hadasho inaad cid eedayso.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.